Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada. Waxaad la wadaagi doonaa xogaha iyo macluumaadkii u dambeeyey ee giiga Soomaalida. Maraykanka oo kooxda Al-Shabaab heshiis la gaaray, xogta kulan ka dhacay Qatar, waxyaabaha labada daraf ay ka wada hadleen iyo suurtagalnimada in kooxda dalka oo guud ahaan lagu wareejiyo, iyo Shabaab oo dhowaan iyaguba sheegi doona xog la yaab leh. Haddaba xogta ay sheegi doonaan oo heshiiska qaybta ka ah ayaan daawada kula wadaagi doonaa. Sidoo kalena Trump oo Soomaaliya aflagaadeeyey mar kale. Trump maxaa daba dhigay Soomaaliya? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa waxyaabaha uu Trump Soomaaliya ka arkay iyo eedaha uu Soomaaliya u jeedinayo, xilli Soomaalida Maraykanka ay wajahayaan markan sharciyo adag oo uu doonayo Trump gebi ahaanba in lagu tarxiilo Soomaalida. Haddaba Trump iyo Soomaalida sirta ka dhacaysa oo uu gudbiyey sarkaal sare oo ka tirsan sirdoonka Maraykanka ayaan daawada kula wadaagayay. Soo dhowow muuqaalkan, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biro bartan, saaxiib joogtaa nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadkii u dambeeyey ee giiga Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Haddaba xaalka guud ee Soomaaliya ayaa markan u muuqday inuu yahay mid degan oo dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadu ay inta badan ku hayaan xaalka guud ee gobolada dalka, marka laga reebo goobo gaar ah oo kooxaha argagixisadu ay ku sugan yihiin. Markan dacalka kale ayaa markan waxaa ka soo yeeraya war kale oo aan u wanaagsanayn dhagaha dadka Soomaaliyeed, taas oo tibaaxaya in Maraykanku ay doonayaan in kooxda argagixisada ee Al-Shabaab guud ahaan inay la wareegto dalka ama guud ahaanba ammaanka iyo dowladnimada Soomaaliya, sida Taalibaan iyo Afghanistan ka dhacday oo kale. Trump ayaana arrintaas riixaya, isaga oo markan wadahadallo la furaya kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Haddaba xogta aynu helnay kulamo ka dhacay Dooxa ayaan daawada kula wadaagayay. Xogta sirdoon iyo diblomaasiyiin oo lagu kalsoonaan karo ayaa xaqiijiyey in wadahadal qarsoodi ah u socdo dowladda Maraykanka iyo ururka argagixisada ee Al-Shabaab. Dhinaca kale waxaa jira xogo kale oo sheegaya in Al-Shabaab qorsheynayaan in ay ku dhawaaqaan in ay ka baxeen Alqaacida, taas oo noqon karta ka jawaabidda shardi Maraykanka uu ku xiray kooxda. Taariikh ahaana waa tii Daalibaan oo kale waxyaabihii ka dhacay in ay Soomaaliya mar kale ka dhici karaan. Sidoo kale dowladda Maraykanka ayaa baryahan dambe xoogga saaraysay in ay Puntland iyo Somaliland u weeciso taageeridda ciidan iyo sirdoonka ee ay dowladda federaalka Soomaaliya siin jirtay, iyadoo gebi ahaanba meesha ka saartay doorkii dowladda Soomaaliya. Waxaana muuqatay oo keliya in Maraykanku ay diiradda saarayeen Puntland iyo Somaliland, waxayna u arkaan oo keliya kala qaybinta iyo in markaas ay halkaas dowladnimo Soomaaliyeed ka jirto, balse dowladda Muqdisho uma arkaan inay tahay dowlad federaal oo Soomaaliya matali karta. Waana qorshaha ay u maagan yihiin dowladda Soomaaliya oo hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaa imika ma feejigna, lama socdaanne sirta iyaga lagu dul saxayo, waxaana la arki doonaa marka ay xaalka xumaado oo keliya. Ilaa imikana kama jawaabi karaan oo kama hadli karaan Maraykanka qorshaha uu wado. Sida muuqatane waxyaabihii u dambeeyey ee Hargeysa iyo Garoobe ka dhacay, kaalmada Boosaaso ka socota iyo sidoo kale xogaha kale ayaa kuu muujinaya ifafaala in Maraykanku uu qorsho kale la maagan yahay Soomaaliya. Laba arrin oo kale ah in markaasi kow, in habdhaqanka madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay si guud ahaaneed ama wadamada reer galbeedka si gaar ah Maraykanka u sulugsan yihiin, iyo in markaasi maamulka madaxweyne Trump markaasi suurtagal ah wax kasta ayaana laga filan karaa. Waxaana muuqan karta in qorshayaal dhowr ah uu maagay. Marka loo eego dowladaha reer galbeedka ayaa si guud u dhaqmi jiray siyaasad ahaan ama markaasi waxyaabo kale. Wadahadalka lala galo ururo argagixisa waa dhaqanka Maraykanka oo dhowr mar soo falay. Sida muuqata Daalibaanne wadahadallada waxa la galay Maraykanka, isaga ayaana markii dambe dalka Afghanistan ku wareejiyey. Laakiin Taalibaan iyo ururkii ugu hogaaminayay madaxweynaha hadda Suuriya ayaa Axmed al Saraac ee qabsaday dalkaas ayaa meesha ka saaray ku dhaqanka siyaasaddaas. Arrintaas soo cusboonaatay ayaa ah arrin naxdin leh oo aan u fiicnayn dhagaha ummadda Soomaaliyeed, khatarna ku ah Dowladnimada Soomaaliyeed rajadii laga lahaana wiici karta. Su-aasha taala ayaa ah, madaxda Soomaalida iyo mucaaradkuba arrintan ma ka hortegi doonaan ayaga oo beddelaya hafikirka gaaban, oo ma qaadi karaan tallaabo looga hortegayo inuu dalku galo gacanta argagixisada oo markaasi lala maagan yahay oo Soomaaliya guud ahaanba taariikhdeeda tirtiri kara iyo qariiradeeda siyaasad ahaanba adduunkana meel kale noo weecin karta? Mise ilaa iyo inta ay kooxaha argagixisadu ay markaa Maraykanku heshiiska ay la galaan oo guud ahaanba lagu wareejiyo ayay xaalka u soo baraarugi doonaan? Lama se oga. Xaalkuse waa uu nagu fooraraa oo Soomaaliya waxaa ku soo wajahan mawjadad kulul oo siyaasadeed. Marka dhanka kale laga weecan dhaleeceynta aan gabasada lahayn ee Trump uu hawada u marinayo dadka Soomaaliyeed, kama dhigna macnaheedu inuu haysto dadka Soomaaliyeed ee dhalashada Maraykanka haysta, oo waa la ogsoon yahay waxba kama qaadi karo dadka dhalashada Maraykanka oo isaga ayayba la mid yihiin oo sharciga Maraykanka waa loo siman yahay. Taasuna waxaa muujin karta inuu Trump ujeedkiisuba tahayba in Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliyeed uu tuso caalamka inaysan dowlad ka jirin, sidaas la ajligeedna kooxahan argagixisada lala heshiiyo, kadibna iyaga dowladnimada Soomaaliya loo dhiso. Waa qorshaha uu Trump doonayo. Waxyaabaha uu u dhaleeceynayana waa qorshahaas oo dowladda Soomaaliyeed waa ujeedka uu raba ee ma ahan inuu haysto Soomaalida dhalashada Maraykanka haysta. Marka laga reebane Soomaalida aan sharciga haysan ee sharci darada ku galay waxay la siman yihiin dowladaha kale iyo muwaadiniintooda, kuwaasoo iyagana dib loogu celiyo, oo taasi kama dhigna in Soomaalida gaar ah iyaga loo beegsanayo. Balse waxaa muuqata dhaleeceynta aan gabasada lahayn ee habada loo marinayo oo uu Trump ku dhiiranayo inay dowlad jirin oo ay boliis jirin oo uu nidaam jirin oo wax walba uu aysan Soomaaliya ahayn oo uusan jirin kala dambeyn sharci. Dhammaantood ma ahan Soomaalida Maraykanka. Waa ogsoon yahay Soomaalidu Maraykanku inay joogaan dal sharciyad ka jira. Sida muuqata waxa uu haysto waa nidaamkiiyo dowladnimada Soomaaliya, taasna dowladda Soomaaliyeed ma ku baraarugsano. Waxay u muuqataba inuu Soomaalida Maraykanka uu kaliya haysto, oo haddiiba boliis uu jirin, ma Soomaalida Minnesota ku sugan ayaa boliis haysan mise Soomaalida dhulka Soomaaliyeed ku nool ayaa iyagu haysan? Waa jawaab ilaa iminka madaxda Soomaaliyeed aysan ku baraarugsaneen, balse maalin ay ogaan doonaan. Trump ilaa iminka kama gambanayo inuu sharafka dowladnimada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed meel ugu dhaco, oo waxaad ma moodaaba hadalku uu yiri in uusan ogeyn oo uu mar walba ku soo celcelinayo, fagaaro walbana uu sidaas kaga sheegayo, taas oo dowladda Soomaaliyeed looga baahnaa inay jawaab deg deg ah ka bixiso. Marka laga reebo muwaadiniinta aan sharciga haysan ee Maraykanka oo uu Maraykanka xaq u leeyahay inuu iska celiyo, inuu iska celinba oo Maraykanka hooseeda iyagu u taal, balse dowladda Soomaaliyeed inay ka jawaabto no police, no government iyo sidoo kale no law, oo ah sharci kama jiro wax walba Soomaaliya, no nothing oo Soomaaliya waxba ma ahan. Dowladda Soomaaliyeed ayaa looga baahan yahay falcelin iyo in ay jawaab siiso. Haddii ay indhaha ka saabatane waa qorshaha Dooxa iyo Qatar ka socda oo noqon doona ifafaalaha 2027 inuu soo bixi karo qorshe dhowr ah oo ay Maraykanku maagan yihiin, iyo in kooxdan haddii Shabaabka iyaguna ay qorshaha fuliyaan inay Alqaacida ka baxeenna waa mid kale oo sii xoojin kartaa wadahadallada Trump iyo qorshaha uu la maagan yahay Soomaaliya. Haddaba dadka Soomaaliyeed maxaa la gudboon? Dowladdiina waa taa indhaha uun ka eeganaysa dhacdooyinka. Maraykankuse warkan iyo wacaalka soo socda iyo in uu wadahadaladii iyo wada shaqayntii u weeciyey Puntland iyo Somaliland waa fariin kale oo gudaha oo uu Maraykanka dadka Soomaaliyeed iyo dowladeeda u dirayo. Haddaba Soomaalida ayaa looga baahan yahay nidaamka ay qaadan doonaan ee Maraykanku ma ahan midka noo doori kara nidaamka aynu rabno, balse Soomaalidu waxay tidhaahdaa war jira cakaar ayuu imaan. Walaarkii waxa uu Maraykanku la maagan yahay. Markasta Soomaalidu midida doocda ku tagto ayay soo baraarugtaa, madaxdeeduna waa taas oo waxaa muuqata in aysan lahayn waxa loo yidhaah ku dhac oo aysan u jawaabi karin ficilada markaa Aqalka Cad ee Maraykanka ka imaanaya.
Ummadda reer Somaliland meel kastay joogaan, Dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ee gobollada dalka oo dhan, gaar ahaan kuwa ku teedsan xeebaha ama gubanka ay ka mid yihiin gobolka Selel, gobolka Awdal, gobolka Sanaag iyo gobolka Saaxil, waxaa soo wajahay xaalado adag oo ka dhashay abaaraha ba'an ee ku habsaday deegaanadaas, taas oo khatar weyn ku keentay nolosha dadka iyo dunyadaba. Ceelashii iyo ilihii biyuhu way gudheen, dhul daaqsimeedkii wuu xaalufay, xoolaha nool oo ah lafdhabarta dhaqaalaheenna way sii dabar go'ayaan, noloshii dadkuna khatar aada u weyn ayay soo wajahaysaa. Cunto la'aan, haraad iyo barakac ayaa ka bilowday hooyooyinkii iyo ubadkii ay dhaleen iyo dadkii waayeelka ahaaba way saamaysay abaartaasi. Walaalayaal, maanta deegaanada waxaa ka taagan xaalad bani aadamnimo oo adag, waxaynay dhammaanteen inooga baahan tahay inaynu kaga jawaabno gurmad midaysan iyo dareen wadareed ummadnimo oo aynu ku badbaadinayno dadkeenna tabaalaysan. Walaalayaal, anigoo si weyn uga murugaysan xaaladdaa dhiilada leh, xukuumad ahaan aanu dadaal adag ugu jirno inaanu gudanno mas'uuliyadda culus ee iga saaran ilaalinta iyo daryeelka nolosha muwaadin kasta, waxaan maanta si rasmi ah ugu baaqayaa gurmadka abaaraha ee heer qaran oo aynu maanta kula tacaalayno xaaladda sii adkaanaysa. Xukuumad ahaan waxaanu diyaarinaynaa qorshe wax lagaga qabanayo xaaladdii hore ee ay abaartu u saamaysay, ay ka mid tahay biyo la'aanta, cunto la'aanta, daawooyin iyo agabka lagama maarmaanka u ah in la gaadhsiiyo dadkaas. Xukuumad ahaan waxaanu diyaarinaynaa gurmad isugu jira biyo, cunto, daawooyin iyo calafka xoolaha in la gaadhsiiyo dadka abaartu ay saamaysay. Dowladda oo keliya kuma filna culayska hawsha gurmadka abaaraha ee inoo taallaa. Waxaa loo baahan yahay inaynu caqligeenna, cududeenna iyo cuudkeenna u midayno gurmadka dadkeenna tabaalaysan. Sida keliya aynu waxtar ku gaadhsiin karnaa waxa ay tahay midnimo qaran, iskaashi, isku damqasho iyo iskaalmayntii laynooga bartay xaaladahan oo kale. Sidaa darteed, ganacsatada, shaqaalaha kala duwan ee dalka, culimada, haweenka, dhallinyarada, qurba joogga iyo guud ahaanba qof kasta oo muwaadin ah gudaha dalka iyo dibaddiisa, waxaanu u diraynaa qayladhaan aan kaga codsanayno inuu si buuxda uga qayb qaataan gurmadka iyo gargaarka aynu wax ugu qabanayno dadkeenna ay abaaruhu haleeleen. Aynu sidii caadada inoo ahayd qalbiyadeenna u furno, dhibtana la wadaagno walaalaheen. Sidoo kale waxaan qayladhaan u dirayaa deeqbixiyayaasha, beesha caalamka, hay'adaha samafalka ee caalamiga ah iyo guud ahaanba dalalka aynu saaxiibka nahay inay naga garab siiyaan xaaladdan adag ee dalku galay. Waxaan leeyahay caawimada aadna soo gaadhsiisaan wakhtiga ku habboon waxay badbaadin kartaa dad ay noloshoodu halis ku jirto, waxaana soo celin kartaa rajada nololeed ee bulsho jilicsan. Walaalayaal, ummadaha xilliyada adag ee soo mara waa imtixaan lagu ogaanayo dadnimada, isku duubnida, iskaashigooda iyo inta daacadda ay u yihiin walaalnimada, muslimnimada iyo qarannimada ay ku wada abtirsadaan. Waxayna xasuusinayaa Waajibka inaga wada saaran inaynu daryeelno dadka tabaalaysan. Waxaa inagu waajiba xukuumad ahaan aanu hormuud ka noqonaynaa inaynu ka baranno casharo iyo cibaarooyin inaga caawin kara in qaran ahaan aynu dhisno bulsho dad iyo dunyaba adkaysi u leh duruufaha dabiiciga ah ee qallafsan. Walaalayaal, diinteenna suubani waxayna bartay in qofka dhibka ka dulqaada qof kale uu xagga Rabbi ka heli doono naxariis. Dhaqankeenna soo jireenka ahayna waxa uu dhigayaa in bulshadu xilliyada adag baadka iyo biyahaba ay wadaagto. Sidoo kale sooyaalkeenna Somaliland wuxuuna tusayaa in ummaddeennu ay awood weyn u leedahay marka ay midowdo dhibka soo food saara, mid dabiici ah iyo mid kaleba. Alle kelidii ayaa awood leh, awood oo dhan isagaa iska leh. In isaga aynu kaalmaysannaa waa waajib, maadaama aynu nahay dad muslima. Waxaynu isku xidhaynaa Ilaahay, waxaynu baryaynaa Ilaahay, waxaynu weydiisanaynaa kaalmadiisa. Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu madar khayr qaba oo soo afjara abaarta ina haysata ina siiyo. Marka Ilaahay baynu baryaynaa, ducadana aynu badsanno inuu xaaladdan inaga saaro. Waxaan ku soo gunaanadayaa, aynu isu naxariisanno, aynu gurmadka ka wada qayb galno dhammaanteen shacbiga Somaliland meel kastoo aynu joogno, gudo iyo debadba. Gurmadka koowaad ama qaadhaanka koowaad waxaan ka bilaabaynaa xukuumadda, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan golaha wasiirada. Waxay ugu tabarucayaan walaalahooda abaartu saamaysay hal bil mushaaharadood. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.